Asle waa caadi.
Wallaahi.
Wallahi
Midha caadi u madowda.
Wallahi waa caadi wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waniga Itaaliya waxaa la yidhi Itaaliya waa dumar. Haa, iminka bilaabmaysaa. Itaaliya waa dumar. Soo anigu dumarkan Jarmalka ku sugayaba Itaaliya laga soo kaxaystaa.
Laga soo kaxaysta.
Yaa wallaahi bilaahi, Jarmalkan aan ku sugayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortooyo, maalin fiican. Igu warrama, maxaad haysaan? Aniga shoodhahayga maanta islaamaya, shoodhahayga ka yaraa.
Aad baan salaamantiin asxaabta dhammaantiin.
One love, one love, dhammaantiin aad bay islaaminaa. Maxaad haysaan? Soo maalin fiican maaha? Soo barwaaqo maaha? Maxaa la hayaa? Three love, three love, three love, one love way dhaaftayba, three love. War nimayow, nimayow, ii warrama horta, maxaad haysaan? Aad baan saaxiib Diiqow saaxiib kuu salaamayaa. Soo dhowaada boqortooyo dhammaantiin. Kolley dee salaan idima gaadhsiinaya, laakiin dhammaantiin walaal soo dhowaada. Sareedo walaal soo dhowow. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waa anigii walaalkay ka yar aan ugu yimi magaalada Ingiriiska u dhow oo la yidhaha Rhine, Faransiiska ku taalla. Aad baan idiin salaamaynaa, aad aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Nimayow, maanta live-ta waxay u kalifay inaan live soo galo maanta. Anugu Jarmalkaan deganahay, gaar ahaan Baarliin baan deganahay. Baarliintaan deganay baan dumarka ku sugaanaysaa. Dumarku Baarliin bay kugu imanayaan. Soo dumarkaba waxaa laga soo kaxaystaa Talyaaniga, Talyaaniga la qabtaaba soo dumarka laga soo kaxaystaa. Waryaa, reer miyi baan hay sowniyo, wallahi reer miyi baan hay, reer miyi baan hay wallah. Yaa bisinka maalo ku keenay qadaadweyn. Maxaa qadaadweyne walaal? Qadaadweyntu maxay? Qadaadweyn walaal ma joogto magaaladan. Magaaladan walaal waxaa la yidhaahaa aan joogo waa Faransiiska, Rayn baa la yidhaahaa. Qadaadweyn ma joogto meeshan. Qadaadweyn lagama yaqaano. Qadaadweyn meeshan lagama yaqaano, mana soo geli karto, ma soo geli karta qadaadweyn meeshan.
Meesha waan ka xoreynay.
Meesha qadaadweyn waa laga xoreeyey. Mid baa la keenay, mid qadaadweyn, mid qadaadweynaa la keenay. Ay dhinmaydii baa mid qadaadweynaa la keenay, waa lagu soo macsuumay. Waxaa lagu uhi kaalay durriyadda u hees. Inan weligin durriyaddaad u ciyaari jirteen, weligin durriyadda dabada dawruucdaan, kaalay hees. Waa ninka heest, waa ninka ka qaaday aydhin maydii buu ka qaaday bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso iyo dabadii iyo dabada ruux iyo wax noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi fan ku jira hadaysa fiicantina wallahi, maasha Allah. Kowdhi bacdaa dhuuqsay markuu waxaa ka qaaday dee waa lagu yidhi war annagu waxaan garan maynay da naga tag baa lagu yidhi. Waa qaar inta xaflad loo yeedhay ay dhiin may lagu yidhi ay dhiin may ka hees magaala halkana. Wallah dadka ma salaamaysaa dareer Burco? Wallahi fan ku jirnaa.
Aad baan idin salaamaya dhakaliya laa reer Burco.
Dhagaasoo nin reer Burco ahaa. Magaaladan waxaad joogtaa reer Burco dhan baa magaaladan ka buuxa, meel kastaad joogtid. One love. Haye haye, maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa nimayo? Maxaa la hayaa? Yaa xalay toole boqortooyey, boqortooyey riwaayad baa xalay ku dhacday. Inan ban in badan la sheekaysanayey, inantu bidaarteeda may arag. Habeenkii markaan seexanaya anoo koofiyad siteen xitaa ka odhan jiray "Goodbye baby, habeen fiican gacaliso." Xalay un baan isriisiro, koofiyadda bay ka dhacda, way ka carartayba. Aniga baasha bidaartu bilaayi. Yaa wallaahi sareeday "Goodbye" baan odhan jiray, xitaa anoo koofiyadda xitaa adhan baan odhan jiray "Habeen fiican baby", ma garanaysa? Waar dadka maxaa leedahay? Salaam, salaam, salaam.
Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta, weliba asxaabta reer Somaliland baan si gaar oo salaamaya. Salaaminta dhammaantiin.
Qadaadweynta maxaad ka leedahay? Magaaladan qadaadweyn dima laga yaqaanaa?
Magaalada qadaadweyn lagama aqaano.
Haye.
Magaalada qadaadweyn dhagax baan ku dilaa ana sida waan rajminaa. Rajmiga waxaa la dhahaa mataqaana?
Sax.
Dhagax baan ku dilaa qadaadweynta, dhagax.
Dhagax caadiya.
Dhagax baan ku dilaa qadaadweynta.
Sax.
Meesha qadaadweyn lagama aqaano.
Wallaahi wallaahi ninkan dhagax baan ku dilaa. Niyo ninkan waa garanaya niyo. Waryaa ayuu adeer fiicanta een soo caafimaad maaha wallahi wala waday adeer. Haa, maasha Allah. Wallaahi waanu joognaa dee, live baanu ku jiraa. Reer Burcaan salaamina, salaam. Ninka odaygaana waa nin reer Burco weeye, magaaladan reer Burco degan. Durriyaddii baad magaaladan ka helaysaa iyo reer Hargeysaad ka helaysaa. Qadaadweyn lakama yaqaano meeshan, qadaadweyn ma timaado. Wax qadaadweyna meeshan iman karaa ma jirto yaa.
Qadaadweyn wanagii bacda u jarray qadaadweyn.
Qadaadweyn, ha, qadaadweyn goboladan dee ma iman karto. Ingiriiskaa diidayba, Ingiriiskaa diiday oo yidhi qadaadweyn meeshan ma degi karto, ma iman karto. Durriyaddaa degaysaa, durriyaddu waayo waxa weeye dad sharaf leh, dad akhlaaq leh weeye buu yidhi. Qadaadweyntu magaaladan way timi, saasay u carareen, dabaday ruxeen bug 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 bug. Askartii bata war waxan waa ahay, war waxan waa ahay, war waxan waa nooc mooda, war iska saarayba. Dabada markay saa u ruxeen baa dhibaha lala dhacay, war naga baxa, waxaanu maxay ahay nimayo.
Xaggaa dambe saaxiibada shaydaan baa kaga jira, moogti dhan waxaa mela aragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Dhaqan xumada iyaga lagu yimaada niyo dhaqan xumada.
Dhaqan xumada iyo waxaa iyakaa lagu yimaadaa. Waanu cambaareynaa qadaad halahanato ka magan waxaas weeye. Ilaahay naga magangeliyo, Ilaahay naga magangeliyo. Reer Somaliland waanu islaamaynaa. In la isjeclaadaa fiican. Innagu dad walaalaa bay nahay. Qadaadweynta inaga ilaaliya. Qadaadweyntu way ku necab tahay. Qadaadweyntu waxay necab yihiin dowladdaada iyo araggaaga iyo meel kastoo aad taagantay way necab yihiin. Dhagaxaan bayna la daba ordayaan. Dhagaxaan qaata. Wallaahi way joogaan hindee reer Belegubadle way joogaan. Reer Belegubadle waa mujaahidiin, way joogaan. Maqaaxyalkan ay fadhiistaan, maqaaxyalkan ay fadhiistaan. Laakiin waddankan la yaabay waddanka la yaabay waddanka la yidhahdo Sweden. Sweden baan la yaabay. Sweden waxaad ugu tegaysaa dee nin beri hore ay kugu dambaysay 96 ama 97 baad Sweden dee ugu tegaysaa, dubnad ciyaaraya, dubnad. Duriyadda markaa tegina Sweden tegina. Sweden wixii jooga unada ka soo carara. Sweden meel la taga maaha. Wallaahi bilaahi, cayda jooji, waa ka hadal cayda. Walaalnimo cid baan caayaya mala, cid baan caayayaba. Ninkaa baan iska leedhsanaya, bannaanka iska fadhiyana, cidna caayi maayo.
Kaila caadi jooji.
Dee qadaadweyn macay baad u taqaanaa? Qadaadweyn hadda Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay, dana Ilaahay baa duriyad ka dhigay. Cay maa qadaadweyn waa magaciina weeye. Ama diida ama yeela, idinka idiin taalla. Wax annaga noo yeella maaha. Haddana magacii annagu idiin bixinnay, dee qaata. Yaa waar sheekaan idiin waday maanta, sheekooyin badanoo goosgoosaan idin wadaa ku saabsan qurbaha, ku saabsan qurbaha. Sweden baan tegey. Sweden ragga joogaa maba shaqeeyaan. Dumarkaa caydh ku qaata ciyaalka, dumarkaa ciyaalka in yaroo caydha ku qaata. Ragga Sweden joogaa ma shaqeeyaan. Beertaa lagu wada jiraa, dubnad baa la ciyaarayaa. Dumarku badeecad bay cabbayaan, bahal badeecad la yidhaaho Ilaahay nama geeyo. Sweden waxa jooga ka soo carara. War Sweden wax la taga maaha. Sweden waa shayse weeye, shayse weeye. Faransiiska maxaa lagu dhaha? Waa wax xun.
Ya.
Waa wax xun. Maxaa lagu dhaha? Wax xun weeye, wax xun buu idinku weeye. Ya.
Taleefankaas baktiyaha.
Dabkii baa ka dhacay.
Ma yus baktigaas baktiya.
Waqad guustaaray soo maa. Halow, halow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War ma nambarka haysaanto? Khadkii baa naga yar go'aaye, ku soo noqday. Laakiin aad baan walaalo fiican, iska warran, fiicanta adigu? Alxamdulilah, maasha Allah. Dib mau daar.
Laakiin kuma soo gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duriyadda, war khadkaa xumaadee, khadkaa naga xumaadee, maxaad haysaa? One love, wada islaaminaa. Aniyo walaalkay kiirahay, walaalaha noo ahay baan nahay. Waa de waan soconaa wakaa.
Aad baa u salaamantay dhammaan asxaabta.
Aad baa u salaam. Maxaa loogu hayay saaxib?
Mar koowaad iyo mar labaad mar
Jarmal maba joognaba, maba joogna Jarmal. Adaa la ku dhahaa saaxib. Ka soo cararnay saaxib Jarmalka, ka soo cararnay. Faransiiskan saaxib joognaa, ka soo cararnay beri hore, ka soo cararnay Jarmal saaxib. Faransiiskan saaxib joognaa, Faransiiska. Ni Faransiisku waxaan madow u ah. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiim Cumar, walaal aad baan ku salaamaya, soo dhow walaal. Muhiimey, maxaad haysaa muhiimey? Muhiimey, magaalo kuu dhowan maanta joognaa oo duriyaddu ka buuxdo baan joogaa oo Rhine la yidhaha. Rhine Ingiriiska waxay u jirtaa baa la yidhi ba London waxay u jirtaa ba gebigeeda wadda 50 minute ba. Noo qabas ka dhirsana.
Ah, bartaas.
Halkan, halkan, halkan soo fadhiisa, halkan, halkan, halkan saxdiga. Halow, halow. War aad baan idin salaamanaa, aad iyo aad baan, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamanaa. Khadkaa naga yar soo bareeyey, khadkaa naga soo bareeyey. Magaaladan waa magaalo sharaf leh. Maalin dhowow tole baa mid loogu yeedhay, qadaadweyna lagu yeedhay. Waxa lagu yidhi: "Kaalay, kolleyba samaayaad guran jirtee, durriyaddii xaflad bay leedahay, kaalay u ciyaar oo u hees." Halkii laga sugayay inuu hees caadiya qaado buu dadka u qaaday bacdaa dhuuqso iyo ruunay walba ftada ruux iyo wax noocaas aanu afgaran la'nahay. Dhibaaxa intaa lagu dhufto waa laga saaray meesha. Wallaahi bilaahi waa laga saaray. Naga bax baa lagu yidhi. Dameer iyo dameer ku dhaa ruuxa ftadan iyo waxaa noo soo galay. Maalin ciida la joogaa, maalin baa la joogaa, maalin qaran dee loo dabaaldegayo. Iyagoo maalinta xitaa qarankooda dee u dabaaldegayaan ftaday ruuxaan moogta. Xaggaa dambe shaydaan baa kaga jira. Aad baan idin salaamanaa dhammaantiin, soo dhowaada. Yaar haa haa, muhiimay waaban isku haynaaba aniyo soo dhadkaygu inaan tareenka da ku soo dhacnaba. Waxbana ma jirtidba, wax yar baad noo jirtaa walle.
Nolosha xagga deganta ma ku iman.
Wareedheedhe, boqortooyo, boqortooyo, maxaa la hayaa? Waan iska leersanaynaa, waan iska leersanaynaa. Nin magaaladan waa wada Afrikaanba, magaalo wada Afrikaana. Nin waxaan u futaa maxaa ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladan qofka sooman inuu yimaadaba maahaba. Magaaladan qofka sooman inuu yimaadaba maahaba. Waa magaalo wada gebigeeda wada big aasa, waaliyaba.
Afrikaankii baa ka buuxa, madmadoobaa ayaa ka buuxa. Dadka salaam dad walaal, salaam.
Dadku wanigii salaamay, maxay Nuga salaamiin asxaabta, waa salaamaya dhammaantiin iyo weliba inta reer Somaliland ma si gaar oo salaamaya.
Ku celi de, ku celi. Qadaadweyn ma salaamaysa?
Me ya.
Qadaadweyn ma iyaga ma salaamay?
Dee inaga daadiy xagaan u salaamna, haddana salaamana waan iskaba dhex galaniyo. Wadwaalan.
Okay, walaalkay wuxuu taagan yahay qadaadweyn haddaan salaamayo ma dhex galaba, ma raacaba salaanta xitaa deextama salaami maanta iyo
Lagama aqaana meeshan iyo meesha lagama aqaana qadaadweyn.
Haa walaal, maanta reer Sweden bay tustay, reer Sweden bay tustay. Reer Sweden waan u tegey, Sweden waan tegey. Hadduu alla idinkii leeyahay, Sweden raggii dubnad bay ciyaarayaan, dumarkiina badeecad bay cabbayaan. Qof baad arkaysaa soo galay 90-kii soo galay baad arkaysaa kula shaqaba ma hayaba, bilaa shaqana. Markaa Sweden iyo Burco Burco la qaatay, wallaahi Sweden iyo Burco Burco la qaatay. Dadka Sweden naftaa haysa. Waan ku salaamay walaal sagale, waan ku salaamay, soo dhawow. Dadka Sweden jooga naftaa haysa wallaahi. Waxaaba la kuleeyahay gebigaaguba gabadh baa isguursanaysaan, gabadh markaa isguursatiin afar yaroo carruur, carruurta xitaa waa u bixiyaan mala tagaasi. Beertaa lagu jiraa, beertaa lagu jiraa dee Sweden. Carruurtii xitaa tagaasi baa dee loo bixiyey, way ku soo wacayaan: "Hello, waari waran, ma fiican tahay? Haa, waari mise tagsi baa hadda kuu shaqeeya maanta?" Carruurtii baa tagaasi ka dhigan, tagaasi shaqaysay carruurta ka dhigan. Waxay ku leeyihiin aniga shan tagsaa shaqeeya iyo lix tagsaa day shaqeeya. Shaqadooda ugu weyn waa carruurtaa yarar ee aydhay ku qaadanayaan weeye. Ilaahay nama geeyo Sweden, magaalo shaqalena maaha. War Xuseen Qarajow saaxib, aad baan ku salaamay saaxib. Wama waxa la tagaa Nuurow Sweden, ma waxa la tagaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War kabaa lagaga hadaya Sweden, kabaa lagaga hadaya wallaahi, meel maaha. Saaxib, waan ku salaaminaa, Hargeysaad naga salaamaysaa. Axmed Dhagax aad baan saaxib u salaaminaa, reer Axmed Dhagax oo dhan saaxib nagu salaam. Reer Axmed Dhagax saaxib, dhagaxaanta dhiga, dhagaxiiba weli sidataan saaxib. Reer Axmed Dhagax, dhagaxa dhiga, dhaha furuud gacanta ku qaata, cambe cuna, iska dhiga dhagaxaanta. Ya maymay Cabdiraxmaan oo tagaasidu dumarka maaha, tagaasidu waa ciyaalka yarar weyd. Haa wallaahi muhiima waa iska dalmar, iska dalmar baan noqday, iska fasax baan iskaga jiraa. Teni Yurub qadaad midhaa Yurubna qadaadweynta ma joogto. Qadaadweyntu horta meesha joogaan waa Sweden. Duriyaddu laakiin duriyaddu meesha keliya dee duriyaddu ay ku badan tahay waxa weeye waa Jarmal Isxaaq weeye. Duriyadda waad maqlaysaan, ninkii raba inuu waddan Yurub yimaadow waxaad kaalaydaa magaalada la yidhaaho Jarmalka, kaalay waddanka Jarmalka la yidhaaho. Waxaad imanaysaa waddanka la yidhaaho Ustri baad imanaysaa, boqortooyadaa bannaysatay. Waddanka saddexaad aad imanaysaa waa Faransiiska. Dee Ingiriiskana dee innagaas kale. Qadaadweyntu waxay ku wareegtaa Sweden iyo Finland iyo Denmark iyo inaan life ku jiro ma arkin. Waa kuwa qadaadweyntuun baa ku ma lagugu soo dhaweynayaa waa maxaa tiri walaal sagaray? De walaal sagaray, idinku reer Sweden baa tina, maxaa soo dhaweysaan? Dadka wax soo dhaweynaya waa dadka waaweyn weeye, dadka Ingiriiska jooga oo kale, Ingiriiska dadka jooga, dadka Jarmal jooga, dadka waaweyn dee sharafta leh. Laakiin dadka Sweden jooga dumnad bay ciyaarayaan baa lagu leeyahay, dumnad iyo badeecad. Badeecad bay qofka Sweden ka yimaada waxa caan ku ah dibinta cad, dibnaha cadba, dibnaha su badeecad u cabayey, labadaa dibnood baa cad. Islaamuna futadu dhabarkay kaga taallaa. Islaamaha Sweden jooga futadu dhabarkay kaga taallaa, say u fadhiyeen bay baasha ku durugtay, durugto dhabarkay gaadhay. Ilaahay haa soo hadeeyo islaamaha, soo hadeeyo Ilaahay, islaamaha soo hadeey meeshaa jooga. Yaa war saaxib, reer Axmed Dhagax hadda waa iska daqin dhigahi. Haa walaal, reer Axmed Dhagax dhagaxsiga war xaggee ka joogtaa Fras?
Ku jirto way maxay leedahay?
Waa reer dhade, miyaad arkeen inaan live ku jira? Miyaad arkeen dad waaweyn dad u khudbadanaya? Miyaad arkeen? Xishoodana soo garaacin mar dambe aan ku ducayni. War Xuseen Kharashow, waxaan joogaa Rayn baan saaxib joogaa, Rayn baan saaxib joogaa. Kharashow, ii soo qor saaxib lamarkaaga saaxib, luuqii soo dhig. Long time saaxib, nid qaaliya saaxib tahay. Kharashow, aad baan saaxib ku salaamaya. Ingiriiska, Ingiriiska, durriyadda ka buuxda Ingiriiska, durriyaddaa degan. Tee walaal, waaban tuurayba, waan tuuri jiray, ma garanayo. Haddeer baan kala hadlayay islaan yaroo ayeeyaa baan kala hadlayay, moogta islaan yaroo ayeeyaa baan kala hadlayay, waaban ilaaweyba. Markaa intaasay dee ka faa'iidaysanayaan, intaasay ka faa'iidaysanayaan. Boqortooyo, aad baanu idiin salaamaynaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaanu idin leenahay one love baanu idin leenahay, isku dubnaada. Waar Baarlin waa caasimad weeye, Baarlin waa caasimad. Anuu Baarlin baan deganahay. Dee marka Baarlin iyo Sweden la isku eego waa waaliba. Maalin kasta way nagu yimaadaan iyagoo Sweden da ka soo wada cararay, maalin kasta nagu yimaadaanoo carruurta ku wata baca ku istaagta carruurta baco baco. Reer Sweden waa balaayo, carruurta xitaa bacay kusoo gurtaan iyo joonyido dhabarkay ku sitaan, iyagoo rajagta halkaa lakaga soo dhuftay, bartaan rajagta dee lakaga soo dhuftay dee way sitaan. Waa dawaqay wada yaaban. Salaam calaykum baad kulansa xitaa kula yaabayaan. War Sweden annagaa joogna, FIFA duriyadda bro.
Dee walaal Cabdinaasir oo midhaa waxaa tahay Cabdinaasir Daafgaaba, kuwa caadigaa baa tama malanaya. Anigu Sweden waan tegey, nin reer Burcaa aan isnaqaanay baan Sweden ugu tegey. Sweden markaan ugu tegey, ninkii wuxuu ku yidhi, "Yaasoo may garanaysaa?" Buu ku yidhi. Waxaan ku dhahaa, ninku ma garanayaan, isku ka sheeg. Cabbaar buu aamusnaa, 30 minid buu aamusnaa. 30 minid kadib baa haddana wixii weydiiyey, "Octoobar ma geli jirta?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, waan geli jiray." Anugu waa ila qof caadi ana oo tigmaatig ahaan baan ugu jawaabayaa, ma ogti. Isagu laakiin waa qof sow Sweden ku wareeray, 96kiiba Sweden yimi, ilaa 96kii ilaa still nowna de muu shaqayna, wuu yaabayba. Inaan Somaliland waan imanaya insha Allah bismillahi kariim. Somaliland doorashadu markay dhacdo kadib insha Allah markaa Somaliland waan imanayaa. Somaliland waxaan rabaa nin inaan ku soo kordhiyo ganacsi fara badan, inaan ku soo kordhiyo aan qurbaa ku arkay. Waayo ninka dhiirigeliyey waxa weeye walaal Ammaan Saaray, Aamina Saaray, aad baan ku salaamayaa. Ninkii dhiirigeliyey waxaa weeye mid yaroo Maraykanka kaga yimi oo caagad shaaha tuurta saartay. Dee mid yaroo haan shaaha sita, maad aragtin, haan shaaha tuurta saartay. Waddankeenna shaqaa taalla, wallaahi waddankeenna shaqaa taalla. Anna insha Allah waan imanayaa. Ninkaas waa iibiyo shaaha, ha iibiyo. Ninkaana waxaan la dabagelayaa roodhida iyo laxooda iyo kimistaan dee la dabagelaya. Ma shaqo ahayn? Ama iminkaba de ka faa'iidaysto, ka faa'iidaysto qof dalkii joogow. Ninkaas waa ka shaaha iibinaya, kafeega iibinaya. Aadna waxaad daba qaadaa roodhida, daba qaad. Eeg, bac dhan oo roodhiya qaada, tuurta saaro, iyo laxooxda iyo kimista waxaa daba qaad. Qofkii ninkan shaah ka iibsadaba dee aadna u dhiib mid roodhiya u dhiib. Waar xabadda roodhida hadda ku qaniindhe, midha roodhida hadda ku qaniin. Markaa wallahi waddankeenna shaqaa taalla. Durriyadda waddankeenna ha la aamino, waddankeenna ha la joogo. Dee ninkii magafe iminka balaayuu noqdayba, ninkii magafe balaayuu noqday baa la yidhi. Iminka qofku qabtaba iminka live uu soo gelayaaba, live baa lagu soo gelinaya oo hooyaday lacag haysta, hooyaday lacag ma haystay, waxaas ma soconayso. Xaafadaydu orgacday rartaan socon mayso, dameer xitaa ma liin socon mayso. Live baa lagu soo gelinayaa, dhagaalkaa qaraacaya saaxib, labadaa dhogood baa lagu jarayaa. Alla hooyay soo dir lacagti. Hooyadaa ma lacag baa haysaa? Sidaa ku ogaaba inay hooyadaa lacag hayn. Markaa dalkiina aamina, boqortooyo, dalkiina aamina. Waan soo soconnaa. Qurbaha xooma yaallaan, waa lagu wada dhex waashay. Wax allaale wax qurbaha yaallaan ma jirto, boqortooyo. Markaa waxaan leeyahay dalkiina aamina, dalkiina jooga, dalkeenna meel ka fiican ma jirto. Markaa waxaan kula talinayaa taladayda ugu dambaysay, ila nin weyn baa taladiisa la qaataaye, waxaa weeye dalkiinna jooga. Haddii kale wallaahi ninkii magafe wuxuu soo gelayaa live, uu soo gelayaa, dhaguudan ka qaraacaya. Nima la maqlaya tolo mise khadku way ka go'a? Tolo maqal ma jiraa? Haa, halow. Ya salaam. Muuna Daahir, walaal aad iyo aad baan ku salaamaya. Muuna Daahir, soo dhowo walaalo. Anigu waan ku faraxsannahay Somaliland. Wallaahi Amira Saarahay, Somaliland waxa weeye waa boqortooyo. Dalkeenna meel dhaantaa ma jirto. Dalkeennan anigu jecelahay. Insha Allah bismillahi kariim dalkeenna waan ku soo noqonaynaa. Dalkeenna waa meesha keliya taan aan la gumaysan, meesha keliya taan la gumaysan weeye. Qadaadweyn ma joogto, inooma taliso, innagaa isku talinnaa. Faransiis ma joogo, Ingiriis ma joogo, Etoobiyaan inama gumaysto, Kenyaati inama gumaysto. Duriyadda gumaysiga way ka soo horjeedaa. Gumaysi dad qaadanaya ma nin, innaga wax gumaysana, annagana lama gumaysto. Haddaan boqortooyadan, boqortooyada lama gumaysto, boqortooyada iyada wax gumaysataa. Aad baan mar labaad idiin salaamaya iyo mar saddexaadba. Aan isku dubnaanno meel kastoo aan joogno, dalkeennana aaminno. Dalkeenna walaal wax ka fiican ma jirto. Insha Allah dhowaanana xoogaa noolaan soo urursanaya, bilaa nool baan hay moogta. Xoogaa noolaan iska soo urursanayaa, Hargeysaan iska imanayaa, meerad baan iska furanayaa roodhida iibisa, roodhida iyo laxooda iibisa iyo kimista. Haa, niyo waxaa lee ku dhibay iminka Hargeysa meelaha laga furay baa lee ku dhibay lagu cuno cambuulada. Meelaha cambuulada lagu cunay Hargeysa waan cambaaraynayaa. Duriyadda shiida dhagax la dhaca meelaha cambuulada lagu cuno waxa ay diya dhaqanuma lihiin. Meelaha hilibgeenka lagu cuno daaye. Wallaahi ha Amira Saaraga waan ku arkaa, adigu horta waad ku haysataaba Somaliland, waad ku haysataa. Somaliland waa dalkeenni. Waxa weeye lama huraan waa caws jilaal, lama huraan waa caws jilaal. Meel kastoo aynu joogno meesha la huran yahay lagu soo noqonayaa waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceergaaba iyo Lascanood. Waanu soo soconnaa. Bajiyaha iibiya oo bajiyu muxuu ahaa niyow? Bajiyahaas muxuu ahaa? Bajiyaha iyo waxaanu ma garanaya. Beri waxaa la yidhi qaar qadaadweyna iyo mid durriyaddaabaa guri wada degey. Qaar qadaadweyna iyo mid durriyaddaabaa guri wada degey. Guri markay wada degeen baa waxaa la yidhi ninka durriyaddaaba maalin kasta cuntada u karin jiray soo dadkan waa dad qadaadweyna, waxba ma haystaan, dad dagaal ka soo qaxay weeye.
Dad colaad ka soo qarxay weeye. Markaa cuntada uu dee u karin jiray. Maalinta dambuu xanuusta, maalin dambuu xanuustay. Sho mid qadaadi weyna wuxuu karsaday waxaa qarmuun ay cunaan buu karsaday. Awal muxuu yidhi? Muxuu karsaday awal? Muxuu yidhi? Kackac iyo doolshe iyo shukshukumaan waxaan afgaranayn ayuu karsadeen. Ninkii durriyaddaabaa iska soo kacay. Markuu iska soo kacay, wuu gaajooday, wuu yar xanuustay, cuntadii buu cuna. Cuntadii markuu cunay, kii qadaadweyntaa ordayaa u yimi. Abo, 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 wara aboowe. Markaasuu yidhi, hee, cunta intan dhigtay adamaa cunay? Markaasuu, war annagaa cunnay cuntaso meesha ma oolhaa, annagaa cunnay. 10-kaa yuuro qaado, orod bannaanka u sii baxo, meelaha kaga cunte, kebaab kaga cun ama shuwaarmo, orod meelaha Ilaahay kaga cun. Shuwaarmadu yidhi meelaha Ilaahay kaga cun. War war war, waxaan hooyadii caaye muxuu bilaa akhlaaqda waa bal sugan jeelka u diray. War dadka anigu hooyadooda ma caayade, jeel baan leeyahay. War ii waran, fiican suldaan, fiican tahay dee life inu ku jiraa duriyadda salaam.
Aad baan islaaminaa kulligiinba. Duriyadoo dhan.
Haa, meel kasta ay joogaan
meel kastaa joogtiin, Faransiiska, Yurubta, meel kasta, Amerika.
Haa, war sheekan idiin wadaaye. Durriyaddii baa de iska soo kacday, uu iska maydhmaydhay, cuntadii meesha taallay buu cunay, uu iska seexday. Kii qadaadweyntaa baa u yimi afka buura. Abo, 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 abo. Markaasuu, war maxaad la abo abo leeday? Ma hooyadaaba dhimatay? Markaasuu yidhi, hooyaday may dhimane ee cuntadii meeshan taallay madaa cunay? Markaasuu, war wuxuu mucuntu ka hadlaya? Markaasuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, inaan cuntadii anaa cunay, 10-kaa yuuro qaado, orod subax markuu waagu baryo de markaad kacdid meelaha cunto kaga cun. Markaasuu yidhi, waa yahay. 10-kii yuuru qaatay, uu soo noqday, wuxuu abo, abo, bajigii maa cuntay? Bajigii de ninkan baji buu garanaya, nin Burco ka yimi, hilibgeel iyo suuga iyo baastu garanaya iyo haafeeni. Markaasuu, waar bajigu maku jiray cuntada? Markaasuu yidhi, haa. De annagaa cunaa, daba naga tag. Wuu ku soo noqday. Abbaar markuu maqnaa buu ku yidhi, abo, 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 waxaan ku weydiiyey. Markaasuu yidhi, hee. Abo, waxaan ku weydiiyey, mashmashkii miyaa cuntay? Markaasuu, war mashmashku cuntada maku jiray? Markaasuu yidhi, haa. Dee waanu cunay, naga tagta waa ordoo tobanka yuuraan ku siinay, mashmashka iyo waxaana sheegaysid orod ka soo iibso. Okay, arrinku markuu intaa marayay wuu soo noqday. Block baan saaraa walaal, anigu muhiimay qofkii qayliya ama hooyaday waxa ahaya block baan saaraa. Anigu qadaadweynay hooyadiin caayi maayo. Hooyadiin waa islaan anigoo kale, hadday doonto way dhimatay, kolleyba kolleyba naf may lahayn. Waa islaan qadaadweyne, islaan qadaadweyne weeye, kolleyba naf male. Aniga hooyaday hooyadaa dooma qalanto. Aniga hooyada gabadh dururiyaddaa weeye, gabadh laandheeraa weeye. Inaan hooyaday hooyadaa u caayaa dee xaqba maahaba. Ilaahay bay cadaabayeybe, Ilaahay bay cadaabayeyba. Waar kowdhay. Markaa markii dambe ku soo noqday, shoobaxa buu is yidhi, suuquu is yidhi qabo. Uu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi, aboowe. Markaasuu yidhi, war waxaan inaan naga kaxaysta aboowe lahayn, war hee. Markaasuu, aboowe, buumaday maaragtay, buumaday. Shaw ninkana cuntadii buu moodaya inuu cuntadii wixii ka hadlay. Markaasuu, war buumadu cuntada magu jirtaa? De waanu cuna, naga tag, hooyadaa qalbada madow ka hoose sonnagii 10-ka euro kasila daro, 10-ka euro da cunto ka cun. Shaw ninka reer Burcabo buumada ninkan hadalkii ku waalay, mash mash, mikiyeeri, buumo, waxyaabahaan garanay intuu qadaadweyntu cunto. War naga tag buuri, waanu cunnee. Shaw ninkii qadaadweyntaa shaw buumada nigiska u yaqaanaa, nigiska. May wuxuu yidhi kastuuma, kastuuma, buuma ma odhan, buuma, kastuuma yidhi, kastuumo. Dee kastuuma ma naqaano annagu haddaan reer Somalilandna, kastuuma ma naqaano. Anigu waxaan uqaanaa nigis iyo buumaan uqaanaa. Aduu calaa kulli xaal ninkii wuxuu yidhi, kastuumaday maa cuntay abbawa? Aniga kastuumaday maa cuntay? Alu isbaahiyey nin kastuumaday cunayska meel ku noolaan mayno. Yacni ninka suwaalkayga cunaysku meel, ninka nigiskayga cunaysku meel ku noolaan mayno. Turjumaan baa loo doonay, turjumaan baa loo doonay. Turjumaan marka loo doonay baa adduu alla idinkii leeyahay, turjumaankii baa yimi. Ilaan waxaan isma fahmayaan, durriyadday qadaadweyntu isma fahmayeen. Turjumaankii baa yimi, wuxuu, war walaal, waxaan ku weydiiyey. Markaasuu yidhi, hee. Markaasuu yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey, ninkan nigiskiisii maadaa ka cunay? Markaasuu yidhi, yaa. War waxaan ma war cunsuri baanay haa, injineerow, cunsuri baan ahay. Eeyeegu dhalay, bax warya, tag. Maxaa meesha ku keenay? Meeshan aan ka hadlaya waa Facebookgaygii, dadkan la hadlaya waa durriyadda. Cunsuri baan ahay, weliba cunsuri dhalay baan ahay. Adigiyo noocaa oo kalena waan necbay. Dameertu dhashay hooyadaa hoose. Bax warya, tag warya. War sii caaya, sii caaya, sii caaya, sii caaya, caawa siixan waaye, sii caaya. Alla inaan idin necbiya, idin necbiya, wallahi idin necbiya, wallah. Cunsuri baan ahay, aabbahay waa cunsuri, awowgay waa cunsuri, reerkaygo dhan waa cunsuri. War adu cunta cunsuri mata?
Anugu Way iga muuqatay inaan cunsur ahay.
Ha. Qadaadweynta ma necebta?
War neceb ahaa.
Dee bal maxaad daba leydin daba qadaadweynay? Waa dawada necebna. Layfka aanu iskaga jirno ama iskaga raaxaysta ama iskaga tago, iskaga baxa. War adigaa wasakha ina Macallin Caydiido, bal waxa magacyadooda eeg. Macallimuun ina Macallin Caydiid.
Qadaadweyntaa jeelun baa laydinku gurayaa, jeel baa laydinku gurayaa. Waa xoole weeye dadkan, dad bilaa dhaqana weeye, dad bilaa dhaqana weeye. Waxbaad weydiinaysaa, waa su'aalaysaa, ilaa maanta o dhan bay ku caayayaan. Markaad wax weydiisaad ku tiraad, "War heedha, maxaad ku caayaysaa?" Ilaa anagu kuma caayino, hooyadaa ma caayine. Dhuusadiisu la ciyaaraya, dhuusadiisu waa wada dhuusa la ciyaar miidhan. Qadaadweynta meel kastoo ay joogaan, qadaadweyntu meel kastoo ay joogaan waa dhuusa la ciyaar weeye. Niyo dad baynu kala bilaa dhaqan baynu nahay, isku af xitaa ma nihin. Xitaa maaragtay magaalada la yidhaaho Baraawe, Baraawe, Baraawe Muqdisho waxay u jirtaa, Baraawe Muqdisho waxay u jirtaa, say lai sheegayey nii 200 kilomitir bay ahayd baan doo malaynaya. Waxaa lakaga hadlaana waxa weeye waa af kale. Wallaahi waxaa lagu hadlaa afka qadaadweynta caadiga, abaababababababa, sida daanyarada laabtaas garaacaan, laabtaas garaacaan, sida daanyarada de markay hadlayaan laabtaas garaacaan. Waxaan iska af maaha dee, 150 af bay ku hadlaan duriyaddu. Laakiin meel kastoo ay joogto duriyaddu, meel kastoo ay joogto afgooniyay ku hadlaan. War qadaadweyney, anugu wadi necebahay, anugu wadi necebahay. Sidaad ii necebtiin si ka daran baan idiin neceba, sidaad ii necebtiin si ka daran baan idiin necebahay. Dad kalaan la hadlayaa, waa dalkaygii, tolkay baan la hadlayaa. Adiga meesha maxaa u keenay? Ma dhuuse cidhiidhi jecel baad horta qadaadweynay tihin demse kodhom baa tin kodhob ilaan waxaan waa kodhob baan malanaya. Kodhob, kodhobka iyo dhuusada iyo waxaasaa lagu talagalay meelo yacnihii khaldan dee inay dhex galaan. Tolkay baan la hadlayaa, durriyaddaan la hadlayaa. Laysa mina, isku dad ma nihin, dad nooc kalaa baa tihiin. Annagu durriyaddii baan nahay, dadka Soomaalida ugu sharafta badan baan nahay, Somaliland dadka degay baanu nahay. Idinku meelaad ka timaadeen ma garanayno. Waxaad ka timaadeen yamyam iyo qadaadweyn. Ma taqaan hortan yamyam iyo qadaadweyn? Abtirsinimadiinu meesha ugu soo dhoweysa waxa weeye waa Kamaruun, Senegaal baad hoosta ka qabsanaysaan, Maali baad ku leexinaysaa. Eeg haddaba abtirsinimadaadii, ana nin carabaanahay, waanu cunsuri baanahay, cunsur dhalay baanahay. Haa, dameeraatiin gebigiinoo dameeraatiin, meel kastoo aad joogtiin dameeraatiin, weliba dameeraatiin, dameera dhalay baatiin. Haddaynu isku afnay, maxaad noo fahmi weydeen? Qadaadweynna Allah waxaa tahay ku yaa waraa Mukhtaar. Qadaadweyn dad maaha niyo, qadaadweyn dad maaha. Dee walaal intaa block baan saaraya, gacmii bay xanuunayba, waxaanu ma xishoonayaan. Haddaad aragtid dad aroos hor taagan, dad aroos hor taaganoo aroos laka celinayo oo budha la dhacaya ama dhangad lala dhacayo, dadkaasi waa qadaadweyn. Wallaahi aroosada xitaa dee lama soo macsuumo, saan meeshaas iraan gala moogta iyo allabaryada iyo allabari. Haddaad aragtid dee dad laka celinayo allabari, iyagu waxay u yaqaanaan sab, sab bay u yaqaanaan ama duco iyo allabaryada. Meelaha hadduu alla idinkii leeyahay aroosyada waxaa lagu baadilayo ee dhangada lala dhacayo waa qadaadweyn. Wallaahi qof duriyaddaa kuma jiro. Qof duriyaddaa, qofka duriyaddaa u eegaa sharaftiisu meeshay tahay u eegaa ay gelayso xisaabni meeshanu meeshan sharaf kuma jirta in midhaaniyo aad gelaysida ka joog, waayo waa boqortooyo. Boqortooyo meel kastoo aad joogtiin boqortooyaad tihiin, cis iyo sharaf ku noolaada, madaxaadii saaran tihiin. Dadkan la cunsuri baa tina dee idinka hadday soo doontay. Dee Daaroodku walaal Carab bay sheegtaan, Daaroodku Carab bay sheegtaan. Daaroodku markay arkaan nin Isaaqoo meel taagan oo leh "Anaa Carab, anuu Carab baan ahay, Carab baan ka yimi," bay waxay arkayaan hadduu Alla idinkii leeyahay. Markaasay kuna odhanayaan anaa kamaan wal Carab, anaa oo Carab. Al war aduu qadaad weyn baa tahay, joog joog, Carab lahayne aduu ilan qadaad weyn baa tahay. Waa wada qadaad weyn. Somaliland wixii ka baxsan waa qadaad weyn, Jabuuti xitaa waa qadaad weyn, reer Somaliland xitaa waa qadaad weyn. War duriyadoo keliyaata reer Somaliland oo keliyaata baan anu ogolay nimayo.
Markaas reer Binu raashina ilaa saxaabtii.
Meesha keliyaatee aan taageersanahay waxa weeye waa Somaliland oo keliyaatan haddaan u taageersanahay. Haa, dee way ku jiraan waa dad fiican qadaadweynta, dee qaar fiicanba way leeyihiin, shiikhiyay leeyihiin qadaadweyntu, shiikhiyay leeyihiin, dad culimaa bay leeyihiin, dad sharaf ley leeyihiin. Laakiin dadkaynu caayayno aynu maagayna waa dadkayna ka soo horjeeda, dadka ka soo horjeeda Somaliland sharafteeda ayaynu maagaynaa, ee gafar culusta hadda gafuurka waaweyn leh ee sanka waaweyn leh baynu caayaynaa. Laakiin dadka durriyadda aynu ogol ma caayayno. Dadkaynu aynu waraana odhan live ka bax, Carabow, live-ka ma hooyadaa baa leh? Waxay live ka bax, waxaan bila akhlaaqda muxuu ahaa? Live-ka ma gurigiinni ba? Waxay live ka bax, abawe, live ka naxno, live-ka maxaafadiinni baa? Orda internetka soo gashada, live gal. Ee meel af Soomaaliya aqoon dameer iyo dameer ku dhawa gafuurka qarmuun leh. War heedha durriyadda, durriyadda, durriyadda aad baad ii salaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Dee maxaad la xanaaqaysaan Ibraahimow? Sadii aadba soo qoriya Murqaanland, eeg Murqaanland baad soo qoraysaa, block kuma saarayo, ma xanaaqayo. Maxaad idinku la xanaaqaysaan? Eeg waa idinkaa caayaya. Weliba anuu keligay baan ahay, keligay baan ahay, live baan ku jiraa. Idinku gebigiina waad wada maagaysaan, waad wada caayaysaan. Dee xanaaqina, ilaa na xanaaqi maaye.
Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay, anna Ilaahay baa durriyadii ka dhigay. Horta midhaa laabta geli.
Qoraalka Ilaahay ku qanacnay.
Haa, qoraalka Ilaahay da ku qanac oo marba sida raha boodboodin dee libax la qabsada nolosha soo dhaweey. Qadaadweyn baa tahay, Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay. Ilaa maalinta dhimanaysa qadaadweyn baa barta kaaga qoran. Ilaa maalinta dhimanaysa aduu qadaadweyn baa tahay. Hooyadaa waa qadaadweyn, awowgaa waa qadaadweyn, dadkiin oo dhan waa wada qadaadweyn. Gafur culus ilaa gafur culus. War maxay leeyihin?
Aniga wuxuu waxaan garan maayee.
Dee ku qanacsanaa adha, Ilahay baa saa idin abuuree.
Waxaa dhacay ma taqaanaa?
Laabta ka jeclaa libaax ku dheh.
Laabta ka jeclaan libaax.
Laabta ka jecel libaaxa waxaa dhacay ma taqaanaa?
Maxaa dhacay?
Mid baa wuxuu igu yidhi cambuuladan, sheekadan cambuulada iga dhacda baxed.
Cambuulo?
Cambuulo.
Oo baash ma cunto?
Baasha ma cunna, dhegeyso.
Allah hee, waan yaabay.
Ma cunne.
Waan kaa kici gaadho, wallahi waan yaabay.
Ma cunna, dhegeyso.
Cambuulo cunay buu wadda, waan yaabay.
Ma cunine.
Hee.
Cambuulada waxaa iga dhacay, mid baa yidhi waxbaan cunto iyo waxbaa idii Mid qadaadweyna.
Cuntada soo karinaya. Dee haa, hilibgeel badan moodaysa.
Cambuuladaas waxaa moodaya wax qarxa egastoona fiishi, waxaa moodaya cunto qarxda dee.
Qaraxda la yaab.
Kowladii.
Ee.
Deetana ninkii ma wuxuu keenay jabcad digir oo muustul saanay lindhanaan.
Hadda waa jabcad.
Markaasaa Xataa ku yaal.
Jabcad ka buuxdo, digir ka buuxdo, weliba muus. Muus baa saaran, yeelin dhanaan baa saaran.
Xabad lindhanaan. Baashii bariis iga dhigay waaniga ka hor.
Ay kula waa hafeenkayga.
Baa wuxuu iga dhigay haafeen iyo toona fiishi, waxbuu iga dhigay baashiba.
Markaa goormeed? Ma habeen bay ahayd, maalin bay ahayd?
Waar ma habeen bixid lii qariyay maanta waan arkay markii la karixda arki lahaa baashe.
Waa lagu qariyey.
Waa iyadoo
Qadaadweyne, dhaqan xumaad kula dhici jirtaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed dhaqan xumaad kula dhex jirtaan. Ka daaya dadka cambulada dee u qarinaysiin. Dadka runta u sheega, wax ku taadan walaal, cambuula weeye waxaanu cambuulo ku dhaha.
Qadaadweyn gaaladaa ka dhow aniga halkayga.
Haa, dadka ka daaya beenta, dadka beenta ka daaya oo u sheega qofka durriyadda u sheega, wax ku taadan war waxaanu cunaynaa waa cambuulo, waayo durriyadda cambuulo ma cunto. Yaa boqortooyo, boqortooyo, waa iska summer time, waa la iska laadhsa. Block baan la dhacay wallahi, gacmii bay daalayba. Qadaadweyney, timekaa idinka lumaya time. Anigu waan iska baashaalaya, waan iska raaxaysanayaa. Anigu haddaad i caydin, anigu block baan saaraya. Sug, sug, tan najme futada weyn laan block iska saaraya iyadana. Dhug dhug, taana block saar. Waa bilaa camal weeye, waa bilaa camal, waa bilaa camal. Dee qadaadweyntu waa bilaa camal. Qadaadweyntaa ma idin duceeyaa maanta? Qadaadweynta horta maanta bilaa dee idin duceeyo.
Ma inta inagu jirtaan naga block noo dahayn arkaan be.
Ma qadaadweyntu?
Ha.
War qadaadweyntu naf male, naf male, naf male. Odaygii baan maqlayay, odaygii baan maqlayay, Xaafarmaajo, kii xumaaye Xaafarmaajo ayaan maqlayay. Haddii Ilaahay haddii Alla idinkii leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaali weyneed, dowladda Soomaali weyn, ummadda Soomaali. Horta waxaan Soomaali weynta sheegaya waa noocba Soomaali weyn waayo. Soomaali weynta sheegaya waa noocba. Jabuuti waa dalgooniye, Somaliland waa dalgooniye, Ugaadeyniya waa dalgooniye, Soomaali Kenya waa dad gooniye. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, hadday Soomaali weyn nahay, Soomaali weyntu waa hayde, waxay Soomaali weynta daad ka hadlaysaa.
Waxaa iskaga khaldan dadkii.
Maxaa ka Hee.
Waxaa iskaga khaldan ma taqaanaa? Waxaa iskaga khaldan ereyga Soomaali iyo Soomaal iyo Soomaaliya iskaga khaldan.
Dee haa, inaga Soomaali bayna, Soomaali baan u dhalanay.
Ka reer Jabuuti waa Soomaali, anigu Soomaali baanay. Ka Kenya degan waa Soomaali.
Adna Soomaali qadaad weyn baa.
Ka Ogaadeen iyo deganna waa Soomaali. Soomaaliyana waa nin qadaadweyne weeyaan oo calan buluuga sita.
Calan buluuga dee.
Saa noo kala garta markaan iyo.
Haa.
Waxay leeyihin.
Labadan kala garan maalin iyo habeen saaxib, kala garan maalin iyo habeen. Haa saaxib, durriyadda waa durriyad reer Isaaq baa la yidhaahaa. Waxay degaan magaalooyinka degaan waxaa ka mid ah Burco, Berbere, Hargeysa, Ceergaabo, meelahaasay degaan. Adna qadaad weyn baa tahay, laakiin Soomaali weyn, futa weyn, futa weyn, waxay Soomaali weyn. War Soomaali weyn ma naqaaniyo annagu waxaan naqaanaa Somaliland. Calankaa tawxiid kale ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay baan nagu naqaanaa. Kaasaanu sidanaa, kaasaa tuurta noo sulan saaxib. Aday kuu taallaa saaxib. Calan beri hore dhacay, calanka Soomaaliya wuu dhacay, beri hore u dhacay. Caalamku xitaa wuu ilaawey, caalamku wuu ilaawey, caalamku wuu ilaawey. Meesha keliya tee Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa waa dalkaa weeye magaciisu dugoobay dunida. Hadda ku xasuusta dee Dahabshiil. Dahabshiil marka la yidhaha alla yaa ma Muqdisho meesha Dahabshiil ku yaallay, haa, meesha qadaadweyntu degto, haa waka Dahabshiil baa laydinku xasuustaaba gebigiinaba. Qadaadweyney, idinkuna dad baa ismoosaan oo soo labisanaysaan oo suuqaad soo maraysaan oo dadka caadigaa nadiiftaa sharafta le baad dee soo dhex gelaysaan. Dad caadiga ismoosaan. Somaliland one love, Somaliland one love. Boqortooyo, dalkayga waan kaa saaray, qori baan kaaga saaray, qori caaradii baan kaaga saaray. Waddankayga barya kaagama saareen, garhka kuma qaban, kuma odhan qadaadweyne bax. Wanigaa iminka Hargeysa aan kugu gumaysanaya, kii yimaada waniga Hargeysa daa ku xidhaya. Jeel weyn baan ka samaystay Hargeysa, jeel weyn oo guudka bannaan baan ka sameeyey Hargeysa. Kii yimaada waan xidhay. Aabo, aabo, Isaaq cunsur waaye, Isaaq cunsur waaye. Maxaad naga soo doonaysaa adigu? Adigu maxaad naga soo doonaysaa? Adigu waxaad naga soo doonaysa waa noocba.
Axmed, Axmed oo bidaarta raggaa loo sameeyey igu yeedho walaashaa hadday bidaarta saaxib ku qaadanayso ilaa waan gayaa, waan gabar Soomaaliyeede. Igu yeedh, igu yeedho. Waxaa ku tadaa Ilya isagaas Burco, nin bidaar weyn oo xoog weyn, saddex adilaa baa ku raba ku dheh. Soo kaxee, xadhig ku soo xidh, xadhig qoorta iyadoo saa madaxa u raacaysa dee. Ii keen saaxib, ii keen. Haa, adaa saaxib afka la soo galay. Dadka afka lalama soo galo. Dadka haddaad afka lala soo geshid lama xishoodo. Haa, nin weyn oo life iskaga jira oo iska baashaalaya oo Ilaahay maadihii aan iskaga jira baad afka dala soo gelaysaan. Qadaadweynay, Somaliland haddaad deyn weydiin, Somaliland haddaad deyn weydiin, ana idima daynayo. Somaliland maalinteed ka hadhiin baan ana idinka hadhaya, aan kala macasalaamaysanayna. Iminkana qadaadweyne waxaad ku darsateenba caydii iyo dhuusadii iyo afqarmunuuntii waxaad ku darsateen de. Qadaadweyney, mijaajidka Hargeysa ku yaalla waxay ka xadaan kaba ay ka xadaan. Wallaahi dhowr qadaadweyn hadda lay sheegayey mise jaamaca Hargeysa kaba ay xadaan. Kaba waxaa loo dhoofiyaa baa la Muqdisho. Arrinkaa waan ka soo horjeedaa. Mudane madaxweyne, naga saar dee qadaadweynta degan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera degan, naga saar, naga saar. Dadkii muslimiinta bay kabaa ka xadayaan, markaa waxay u dhoofinayaan Muqdisho, ay dee u dhoofinayaan kabaa. Markaa laga saaro dadkan waddanka nooga saaro. Dee ma ceebba haddana kuna dee waddankayga nooga baxa, waddankayga nooga baxa, ma ceebba? Waddankayga nooga baxa, idinma ogolin, waan idin necabnahay. Qadaadweyn baad tihiin, dhaqan xumaad nala soo gasheen, dawarsi baad nala timaadeen, jabcad baad nala noorta. Qadaadweyntan waa noocma? Qadaadweyntanu qadaadweyntan waddanka ku arki jira jabcadda sidatay meen dee mise qadaadweyn kale manayuu qadaadweyn iminka cusub dee la sameeyeyba horta, mise waa qadaadweynta weligeed jirtay ee joogtay Hargeysa, joogtay Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceergaaba iyo Lascaanood joogtayba, mise waa qadaadweyn cusub de? Anugu qadaadweynta waxaan u qaanay dadku markay seexdaan qaar guryaha soo hor istaaga oo digsi weyn sita, qaw qaw qaw, waar waahay abboowa unaki waaye afar beri cunta maanu cuni, waa baahanayno dho dho, afar midhoo loxooxa, saddex midhoo bariisa, hore u socodda, hoosta ka qabsada guriga xigada garaaca baan aqaanay dii. Laakiin qadaad weyn inta laga soo fadhiisada dadka maagaysaba weligay ma aragba. War maryahay meedhaan wallaahi. Waa kuwan hor fadhiista, waxay fadhiistaan Burco, waxay fadhiistaan sabadda Gabooye aaggaasay dee Burcad hor fadhiistaan. Ragguna waxay sitaan sarabaday raggu sitaan. Maanta qadaadweynay, shaqooyinkaad ka qabatiin waddanka Somaliland baa laydiin sheegaya. Dumarku maryahay meedhaan. Wadaari Calasow hooyadiiyo weeyi. Daari Calasow hooyadii Burcay ka soo rurustay lacagtii ay Daari Calasow dee ku soo dhoofay. Ragguna waxay sitaan sarabaday, sitaan sarabado, sarabaday sitaan, suuliyaday qodaan, suuliyaday dee isku wareejiyaan. Shaqadiina waa shaqo noocaasa weeye, shaqo noocaasa. Dadka liita idinka iyo Oromada iyo dee isku shaqaatiinba, idinka iyo Oromada dad dee isku shaqaabaatiin. Somaliland dal jira weeye, ama yeel ama diid, aday saaxib ku taalla. Somaliland waa Yahuud, Somaliland yuhuud weeye. Baleeg bal halkaad maraysa eeg, Ilaahay baan ku dhaariyay, bal meesha marayaan eeg. Ilaa anugu waa se kaftamayaabe, iyagu waxay marayaan Somaliland iyo duriyadda waa yuhuud bay marayaan. Bal ka war, bal waxay soo qorayaan eega. Dadkaasaad rabtaan inay isla jaan qaadno oo la leeyahay walaalaati nin kule yuhuudi baa tabaad leedin de walaalaati. War walaala ma nihin, qadaad weyn baa tahay, kala af baynay, isku af ma nihin. Annaga walaalahay waa dadka durriyaddaa weeye. Dadkan walaalahanay waxaa weeye dadkan isku meel ka degno. Adigu meel allaale meelaadna kaga timid dee garan mayno. Tusbax baa dhaha ya.
Walaalaha erey baan ka leeyahay.
Bal ka dhe.
Imise waddanoo oo adduunka ka jira isku luqad ku hadla?
Dee 100 waddan.
Imise waddanoo adduunka ka jira isku kalara?
Dee 100 waddan. Carabtoo kale
Imise waddanoo adduunka ka jira ayaa isku diina?
Dee 100 waddan waxaan
Dee inagu isku diinba ma nihine marka si loo eego dee.
Dee haa. Dee daftar ruuxaya dee inagu
Si marka loo eego si marka loo eego, annagu ragguna isma guursadaan.
Raggu isma guursado.
Ka odhadee.
Futada dambe dambe Shaydaan kuma jiro.
Wadadana ma ruxna annagu. Se waxaa garata maaha, isku luqadna ma nihin.
Isku luqad hadda xaggan kana.
Ma garat?
Abbo, waan ku salaamayno. Waxaas ma luqad ba?
Maaha luqad maaha, isku luqadna waanu turjumaan baad doontaa markuu.
Arrigaa waxaad ka leedahay hadda?
Aniga waan ku raaxsanaa ninka Bashiir.
Haye, dadka ma isku luqad batiin?
May.
Haye.
Dadka horta dad fiican ay ku jiraan, Iliyaasow.
Dee horta way fiican yihiin, inta fiican waan salaamayna.
Marka inta fiican aad baan u salaamaynaa.
Meel kastay joogaan.
Meel kastoo jooga, laakiin inta naga xun intaa waxaa leenaysa soo daweeya.
Soo daweeye.
Laakiin inta fiican waan ku raacsanay fiicnaashadooda.
Iminka waxaad ka warantaa aniga kule yuhuudi baa tahay, yuhuudi yuhuud bay timi loo soo qoraya.
May, ninka uma qalaneen lagu yidhaa yuhuudi baa tahay.
Bal ka waran Bal ka waran.
Fiicnada isdawee ku dhakaa, meel baa bugtee, kushubashadaas ka saar.
Saaxiib, waxaa la ku yidhi simikaartuugaadna kala hadashay. Simikaartuuguna annaga waxaan u naqaanaa qofka markuu futaha ka hadlo. Simikaartuugaad ka hadashay, markaa simikaartuugana reer Burco waxay u yaqaanaan markaa fiirta laga hadla xagga dambe. Markaa futadaad ka hadashay baan dee u malaynaya meel caadiyaad kama hadalin. Dib iskugu noqo, nin weyn baa tahay. Markaa durriyadda meel kastoo aan joogno one love, boqortooyay nahay, dad isjecel baynu nahay. Dadka wixiina neceb waynu neceb nahay. Wixii qofkii ku neceb necebow, dee qofkii ku neceb necebow. Muxuu yidhi Hadraawi? Wuxuu yidhi Hadraawi, wuxuu ku yidhi gabaygiisii waxaa ku jira Hadraawi: Nin sinaantaada diida, aadna tii aadna sarrayntiisa diid. Isku da'a baa tiina, da'diisu isaga ma 90 baa baladeeg. Diida durriyadday diida. Oo niyow haddaad joogi weydin qadaadweyne, haddaad joogi weydin dadkaa jooga Hargeysa jooga ee Burco jooga ee meheradaha kule ee dadka kabaa u tola, dadka kabaa daba baalasheeya, waxaasoo miidhan baa di kale la gubi doonaa sida dee South Afrikaanka. Reer Somaliland dad naxa maaha, hadday kacaan mar waa laydin gubi doonaa, meheradiina hadda la shiidi doonaa, waa laydin gubi doonaa dee gebigiinaba. Marka hadday deesajiya dalaadalaa waar niyo horta gabadhan, ni horta gabadhan miyaa la qabin? Horta ninkaagii qabo, balsu gabadhan block saare. Niifka waxaan ku nacayba gabadh weyn oo carruur loo qof iska daba dhiganaysa. Na horta ninkaagii qabo, carruurtaadii u meedh, nin baa ku sugaya. Dhaqan miyaad lahayn? Dhaqanka suuban ee lagu yaqaanay habluhu waxa weeye meesha raggu ku hadlayaan ma yimaadaan. Dee dumarku meesha raggu ku hadlayo ma yimaadaan. Dumarku way xishoodaan, gacmahay afka saaraan, way iska tagaan. Waar sug odaygan bidaarta welina dee daan saare, sug odaygan weyna dee bidaarta saare. Naclad baa idigu talaa dee qadaadweyne. Qadaadweyne arxin kama dhexeeyo, arxan inaga dhexeeya wallaahi ma jiro. Dee qadaadweyney arxin inaga dhexeeya ma jiro. Ilaa inta dhimanayo saasaan da idin saarnaanaya, ilaa maalinta dhimanayo anaa idinka sarreeya, waa idinku dul fadhiyaa, dhakadaa idinka qaraacaya dee qadaadweyney, because waxaan rabaa in laydin soo hadeeyo. Walaal Munaay, waan ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan idin soo hadeeyo, inaad durriyadda kala noqotiin, dad fiifiican inaad noqotiin baan rabaa. Anigu dhakhtar baanahay, Ilaahay baa ikii soo diray de qadaadweyney. Dhaqan xumadiina markaan ka yaabay iyo si aad u dhaqmaysiin baan rabaa hadduu Alla idinkii ley inaad dhaqankii caadigaa suubanaa Soomaalidu lahayd inaan dee idinku soo celiyo. Fata ruuxan ma aqaana ruunay, fatada ruux ruunay, shacabka dadka qanci baaca hoo baarud hoo biya, waxaas waahay. Bal waxaad naloo imanaysa eega, waxyaabahaasoo midhan baan rabnaa inaannu yacnihii inaannu ka hor tagnaan rabnaa inaan deentayna soo gaadhin. Midda kale, bartan reer Somaliland waxaan ka soo jeedinayaa, aan ka cambaaraynayaa dadkan inoola yimi, mataqaanaa, riwaayadan qoota qooto qoota qooteen gelaynaa qoota qoota, islaamahan waaweyne jambiyada xiiran leh ee futooyinka saaraya. Carruurtaydu inay daawato maaha. Carruurtayda waxaan doon ka soo horjeedaa in carruurta yaryar ee Burco noo joogaa inay islaamaha waaweyne jambiyada xiiran bilaa akhlaaqda inay daawadaan waan ka soo horjeedaa. TV-ga qadaadweynta hadda soo daaya, TV-ga soo daaya waa TV-ga Universal TV. Mudane madaxweyne, TV-ga horta Universal TV dee naga xidhba. Islaamaha waaweyn oo wallaahi dhaqankood timaa intan bay soo casaysteen, jambiyadaa dee u xiiran, naasaha iyo futada saarayaan, abo isii abana isii abababayna. War waxaan iyo bilaa akhlaaqda maxay ahayn? Bilaa akhlaaq baa tiin, dhaqankaa ma lihin. Dhaqankan ka soo horjeedna waa dhaqyaamahaasoo kale weeye. Waar waxaan mehees bay garanayaan niyow. Nin weyn baa intuu meel soo istaagay kule ruuxa naasaha iyo futada ruuxa intuu meel soo istaagay.
Waa la dilay bakaan.
Walle mela dilay?
Markaa waan ka saaray meesha.
Walle soo maaha? Waa bal horta uga sheekay kii idin yimi, horta uga sheekay ee heesta ka qaaday meeshan.
Mid baanu dee fanaan moodnay.
Haye, uu idin yimi.
Deetana wuu yimiday.
Haye.
Deetana waa adugu waajib meegi baa deetana wuxuu noo qaadan heesanada astroyo halkan laga soo wareejiyay magarasaayo.
Oo nooc kalaaba dee.
Nooc kalaa.
Oo daariya shamsa.
Nooc kala.
Oo futada ruux meedhan dee ah.
Futada ruux iyo shamaysa dadka ay
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ma maalintii qaranka ee dhiimay 18-ka?
Bismillah, war ma maalintan iyo
18-ka waa maalinta qaranka weeye. Waxaas kale dee in loo yeedho maaha. Wax kule futada ruuxa, futada ruuxa.
Labaad muslimka weeye.
Waa iidda labaad ee muslimka. Iidda labaad ee muslimka waxaa weeye waa 18-ka May. 18-ka May waa iidda labaad ee muslimku leeyahay. Waa maalin farxadeed, maalin la iska ciido weeye, maalin barwaaqale weeye. Mid baa la soo kaxaystay sidii laslaa wax caadiyu ku hadlayaa buu wuxuu qaaday futada ruux buu qaaday, futada ruux. Dadkaa qanci, shicibkaaga ruux waxaa ruran jecel yaala hoo baarud biyaha macid baa ku doona. Af Soomaali caadiya de, af Soomaali caadiya oo aan geed laga soo wareegin.
Lacagtina waa
Odayaal waaweyn baa ku soo kacay, afar dhibaaxay ku dhufteen. Afar dhibaaxa markay ku dhufteen, maagii bay ka qaadeen. Adeer naga bax bay inta halkaa qabteen sida bisadda bay bannaanka u tuureen. Wallaah naga bax baa lagu yidhi, dib aa u dambaysaa anagoo iman. Markaa waxaan meeshan kusoo gebagabeynayaa maalinta ciidda muslimkee yar. Ciidda muslimkee yar waxa weeye waa 18-ka May. 18-ka May in lagu soo macsuumo maaha qadaadweyn inay noo qaadaan heesa futada ruux, inay noo qaadeen hoo baaro shicibka maa ku doortay, dadka maa ku doortay, calanka dadka yaa u sidaa, yarti way shidantee maa u sheegteen? Oo maxaan u sheegaa? Waxa noocma maxaan u sheegaa? Deema gabar durriyadda haddaan la hadlan kuna walaal ii warran, ma fiican tahay walaal, waa shidantay, te way yaabaysaa. War wax ii sheeg bay kulanaysaa sidii dee sidii raga dagalaada yaa. War waa qoomaluud, qoomaluud wallaahi weeye. Waa ciidda islaamka, waa ciidda islaamka labaad weeye 18-ka May. Halkan waxaynu ka ducaynaynaa, bartan waxaynu ka ducaynaynaa Ilaahay ha u naxariisto odayga awowgay ee durriyadda Sheekh Isxaaq ee dadkan diinta baray, dadkan maryaha baray, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo, dembigiisa ha dhaafo. Hore aamiin soo qora. War adigu Ilaahay maad ka baqdid? Adigu maad noo ducaynaysaa, Maxamedow? Adigu Ilaahay maad ka baqdid ee markaad nacaayaysid? Sodaan de soo somaad ba nacaayaya. War odaygii awowgeen aanu ducayno, odaygii awowgeen dadkan u keenay tusbaxa u keenay, dadkan maryaha xidhaanta u keenay, diinta baray, carabnimada dee ku daray. Warnaga tag daarica soo lahayn, dameer dameer ku dhaa bax wariya Maxamedow. Marka aynu ducayno odaygii awowgeen inuu Ilaahay dee janna farduuso geeyo, Ilaahay inuu qabriga dawn u waasiciyo. Odaygaasi Geeska Afrika taariikh buu kaga tegey, waayo waddamada dee muslimka waxaa ka mid a qadaadweynta ugu muslimiyey. Waxaa kale muslima dee Somaliland waa muslim 100%, waa bayuur. Wuxuu kale muslimiyey hadduu Alla idankii leeyahay Jabuutina wuu wada muslimiyey, inkastoo Jabuuti ay dhagaadeygana weli de kiniisad dee ku yaallaan, inkastoo Jabuuti xitaa odagoo diinta xitaa ilaa Jabuuti u gaadhsiiyey, ilaa Jabuuti odagu xitaa diinta xitaa gaadhsiiyey. Markaa Ilaahay janna farduusada odaygaa geeyo. Meel kastoo aad joogtaan boqortooye waad islaamayaa. Dadkaas isku dhaqan ma nihin, isku asal ma nihin, dee xaggeen diinta xitaa kala mid bayna baan u malaynayaa. Ma maqasheen mid qadaadweyna oo joogay waddanka la yidhaaho buu joogay Australia? Australiyuu joogay. Wallaahi mijaajid buu tujinayey, mijaajid waa lagu daba tukanayey, waa qadaadweyn. Markii dambe uu yidhi waxaan hayba reefisli, waa xagga dambe aan ka qaataaba. Subxaanka iyo cadiim. Hadda ninka dhammaay lagu daba tukanayey, dadkuu tujinayey, wadaad buu ahaa, si wadaad u ahaa. Markii dambe waxaa lagu helay inuu yahay nin geeya oo la cunaba xagga dambe dee ka qaato. Ninkaa waad helaysaan, Facebooku dee ku jiraa. Midda kale xitaa waxaa ka mid a qadaadweynta, waxaa ka mid a kanay Cabdiqaadir Booskeeda soo kaxeeyaan maaragtayn ee yidhaaha blue make up, blue make up iyo wax noocaas mid yidhaahaan oo ay soo kaxeeyaan. Dee innagu ninkeenna geyga ama la waso wan dili lahaa anugu. Eeg, ma soo kaxeeyeen, ilmuu soo ag fadhiisteen, xabad baan ku dhufan lahaa, waan dili lahaa. War Oramadaa idin dhaanta, Maxamedow, Oramadaa idin dhaanta. Oramada waa walaaladay, Oramada waan ku qaxay, waa dad Etoobiyaana, dad walaaladay weeye. Oramada waa dad muslima, ma gaala waan soo dhaweynaya. Xaggaad aniga Oramada nagu daraysa? Adaa ey ay dhalaaye, ey ay dhalay baa tahay, adiyo eygu isku mid baa tihiin. Oramada waa walaaladay, way soo dhoweeyeen. Dadkan ku qaxay weeye, dadkan ku qaxay weeye. Markuu dagaalku dhacayey aan isulaynay, waddankan ku qaxay, dadkay soo dhoweeyey weeye. Warya kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhalay. Aniga Itoobiyaanku igu kaa dhow yahay, dee adiga Itoobiyaanku saaxib u ismantay, dee isaga aniga ii dhowa. Markaa ninkaas wuxuu ahaa majaajid dhan buu dee tujinayey, Australiyuu joogay. Waxaa la arkay odaygii futadu dee qoyantay uun. Waar odayga maxaa ku dhacay? War ninkan weynaan ku daba tukanayna futadu qoyantay waa nooca. Waa la dabagalay, dhowr ninoo dee durriyadaabaa dee dabagalay oo reer Isxaaqa. Odaygii maalinta baa dee la soo arkay, odaygii oo inuu reefislayeyba. Ninka waxaa la soo ogaadayba inuu reefislayey wallaahi. Wob wob, war mujaahidkii weynaa waa soo galay, mujaahidkii weynaa waa soo galay. Abti, aad baan kuu salaamaya, abti Xasan Dayax, abti soo dhawow.
Dayax, aad iyo aad baan u salaamaya.
Xasan Dayax, abti waxaa ku salaamaya ina mahay.
Dayax, aad iyo aad baan ku salaamaya. Xasan Dayax aad baan u taageeraa, nin mujaahid weeye isaguna.
Xasan Dayax waa mujaahid weyn weeye, mujaahidada ugu waaweyn weeye.
Aad iyo aad baan u salaamaya Xasan.
Markaa boqortooyadu khaniis male, boqortooyadu gaalo male, annagu gaalo ma lihin, khaniis ma lihin. War markaa odaygii khaniiskaaba la dabagalay, odaygii khaniiskaa waa la soo helay. Odayga khaniiskaaba shawo, oday waa qadaadweyn, waa qadaadweyn, waa mid Hawiyaa, wallaahi waa Hawiye iyo bilaahi tallaahi. YouTube-ka dee ku jiraa, dee waa wadaad nin dhanoo dee dad dhan dee tujinaya, de ka warran. Markaa ninkaa dadkii dee ku daba tukan jirow, ninkii dadkaa dee ku daba tukan jirow, ninkaas wixii aad ku daba tukan jirteen oo salaad ma aha. Salaaddu waxa weeye salaad khaldan bay ahayd, dib u tukada. Wixii hore o dhan dalka aqbali maayo, ilan qof baad ku daba tukanaysa dee futooda qoyanta wadda qadaadweyne. Waar anigu hooyadaa caayi maayo, Axmedow, block ma ku saaraya. Anugu hooyadaa caayi maayo. Horaan kuu sheegay, hooyadaa waa qadaad weyn, annagu hooyadaa waa durriyadda. Hooyada iyo hooyadaa dee way kala sharaf badan yihiin. Anugu hooyaday hooyadaa u caayi maayo. Markaa saaxib sorry, saaxib raalli noqo. Kolleba naf baan lahayn haddaan cayno hooyadaa qadaad weyn bay ahayd. Kolleba qadaad weyn bay ahayd, dama naf bay haddaan la caayo. Saayaro qadaad weyn ahayd oo dee wadka meelaha aan ku sugaysay. Kolleba wadka meelaha aan ku sugaysaay yaa ama iyadoo cidba qarxin ba iska qarxaysaaba dee inta cambulo cunto dee. Intay cambulo cunto iska qarxaysaa, iska siraadmaysaaba dee say u socoto. Imisaa qarxaya ka socda? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Dhiigga hooyadaa way qayshaa. War anuu hooyo caayi maayo dee, Ismaaciilow. Ismaaciilow, maan nin iska dhigi karayno hooyaday caayina. Anuu hooyada caayi maaye. Sidii ragga dambale la kaftan oo anuu af Soomaali baan kaaga badiyay, daa Soomaali dee la kaalay. Hooyadaa was, hooyadaa was, hooyadaa was. War hooyadaa was cay maaha de. Hooyadaa was cay maaha, hooyadaa was waa habaar.
Nin la kuri hooyadaa wuuso intuu hooyadii dawtiga guska la soo baxo hooyadii da ku qabtay waa habaar. Ay maaha, waxaas waa sheeko dumar weeye. Qadaadweyntu waxaasi tiraahdaa. Marka annagu hooyadaa caayi mayno, laakiin annagu adigaan ku caayayna. Adiga ey ay dhalaya warya, adiga ey ay dhalaya, adiga qadaadweyna meel allaale meelaad dima ka tirmina dee lama garanayo, laakiin annagu hooyadaa caayi mayno. Gabar reer Xamara ma kuu guriyo, gabar reer Xamara ma kuu guriyaaya simire waa meeda waalanta waa la scaayo weeye, la scaayo aan geed laga soo wareeginay. Anoo arkaya durriyaddii arkaya saan qadaadweyn saan u tagaa.
Waa la iscayaa af Carabiya.
Waa alla scaayo das dee af Carabiya weeye, alla scaayo caadiyo daf Carabiya weeye. Qadaadweyne markaa inaga daayo hooyada, annagu hooyadan caayno, hooyada iska daaye. Eeg, adiga hooyada gurigay fadhidaa dee laga yaabaa saacadda cambuulayda ku walaaqaysaa, ayseeda yarku markuu yimaado dee laabta ku qaboojiyo dee deenta yar cambuulada. Marka hooya cay war wax dhaqan xun weeye dee, dadkan dee dad ma ahani. Ilaas inaga qadaadweyn naga guursan. War qadaadweyn Ilaahay nooma geeyo dee. Qadaadweyn, qadaadweyn haddaan u tago waan iska jarayaaba baalkabe, gam baan ka dhigaya wallahi. Ma dameer waso, dameer waan waso. War ma rabo. War hooyada iska daaye, war hooyada daaye, hooyada cay male. Weli gaba reer Xamara ma shukaansatay? May, may walaal, may, may walaal, hodanay walaal, shukaanta islama hadallaba walaalo, islama hadallaba walaalo, walaalo dee isku shukaansiba ma ninba, isku shukaansiba ma ninba, isma fahmaynaba wallaahi. Aniga turjumaan baa lagu yeedhaa, turjumaan baa lagu yeedhaa markaan wada hadlayna dee turjumaan baa lagu yeedhaa oo la yidhahaa wuxuu ku yidhi saaya saasuu ku leeyihi. Qaar mad arag, qaar mad arag qadaadweyne mad arag oo laisku turjumaya ma dee ma arag. Qaar qadaadweyne oo laisku turjumaya ma dee ma arag oo loo tego oo laisku turjumaya. Warniyow, nin baa waxaa la yidhi, mid baa waxaa la yidhi mid durriyadda oo reer Hargeysa ah wuu khaldamay, ilaa khaladkuu iska dhacaaye, wuu khaldamay. Waar cunsurnimada dayn maayo saaxib, ma daynayo. Anu cunsuri baan ahay, aabbahay waa cunsuri, awowgay waa cunsuri, tolkay oo dhan waa cunsuri. Cunsurigaad sheegaysaana waxaad leedahay dee tolkaad jeclaan, tolkay baan jeclay deeg.
Qofka u hadalkan cunsur u yaqaanaa.
Anigu ma qofka kula tolkay baan jeclay ma cunsuri ba? Noo tolkay maxaa ka hadlay horta?
Saa haddii cunsur lagu noqonayo waa nahayba gidigaga cunsuri baan haddii wadan jacayl lagu noqonayo sheeg.
Cunsuri.
Cunsurnimo.
Waxay
waa la wada yahayba, maxaa markaa la samaynaya?
Dee isagoo dee dalkiisu de jeceli.
Dee dadkaaga jecel, dadkaaga awgoon nagu caayan, adiguna nagu caayasa.
Haa, sodiga aadba jecel meeshaa qarxaysa, maalin kasta qarxaysa ee nabad ool, sodigaa jecel, sodiga meeshaa qarxaysa ee nabad ool, sodiga maalin kasta jecel. Anu meeshan jecelayba waa meel barakaysan weeye, waa meel durriyadiiya, waa Hargeysa caddey baan jecelay, caasimadeedaan jecelahay, waa meel nabada.
Wada xabaala noqon.
Wallahi waa wada xabaalo, weydii.
Magaalada iyo dadka soconaya xabaalaha tuna yaa badan, ma garanaya dadka xagga lagu Walle.
Xabaalaha badan dee. War say iskaga socdaan ma qarxayaan?
Waan ogahay oo shan shan baa la isku saarayaa.
Haa, say iska socdaan ba iska qarxayaan gebigooduba. Yaa boqortooyo, aad baan dhammaanteen idin salaamaya. Qadaadweyn wixii duuriyada taageersan waan taageersannahay, wixii aan nacaayin caayi mayno, wixii nacaayo keliya tan caayaynaa. Meel kastoo aad joogtiin waan salaamaya.
Waa joognaa weli wax tirahdaa meesha baska.
Afweyne makhnuud buu ahaa, khaniis buu ahaa Afweyne, ninka la odhan jiray dee Afweyne. Afweyne makhnuud buu ahaa. Markuu ku dhintay Nigeria, ku dhintay Nigeria, suulibo ku dhex dhintay, suulibo ku dhex dhintay. Markii la baadhay odaygu suu dhintay, odayga waxaa laga soo saaray dabadiisa cudbi weyn, cudbi baa kaga gudbaysnaa dabada odayga. Odayga waa la cuni jiray, waa la cuni jiray. Markaa wuxuu ahaa makhnuudkii ugu weynaa buu ahaa, makhnuudada soo mara ummadda Soomaaliyeed makhnuudkii ugu weynaa buu ahaa. Waa makhnuudka ugu weyn ummadda Soomaaliyeed dee soo maray. War markaa mid durriyadaaba wuxuu guursaday. Wa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amiire, waa ku salaamaya, soo dhow. Mid durriyadaaba waxaa la yidhi wuxuu guursaday inan buu guursaday dee qadaadweyna. Qadaadweynta dhaqankoodaan dee idiin sheegaya. Inan buu guursaday qadaadweyna. Markuu guursaday habeenkii oo dhan way wadaa de wixii oo dhan ma wada nikinayay. Wari warran fiicanta wallahi, maasha Allah.
Waan salla, waan salla.
Haysan.
Amoday ku dhalay waa.
Hay.
Aabbaha waa beerta soo moog.
Waaree dheedhe.
Aniga og.
Markaa wuxuu guursaday baa la yidhi gabadh buu guursaday. Gabadh markuu guursaday habeenkii qadaadweynta oo dhan yar iyo weyn macal tuuqabay wixiiba dee futada ruxeen. Ilaa waxaan futada shaydaan baa kaga jira, bog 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 bog, dhug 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 dhug, da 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 dayna dabada wada ruxeen. De ninkiiba uu yaabo, uu cararay. Intii xagga dambe u jeediyeen, ninkiiba xagga dambe u soo wajeeyeen, dabada ku ruxeen, bog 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 bog. Qun yar buu intuu baxay uhi suuligaan gelayaa buu yidhi, labadiis kabood buu qaato, uu cararayba. One love boqortooye, waa salaaminaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin, cadowgiina daw noolaada. Aad baan idin salaaminaa boqortooye. One love, nabadgelyo, khayr baan idin rajaynayaa, khayr meel kasta aad joogtiin. Qadaadweyntu meel kasta ay joogaan bogos la dhaca, bogos ka soo horjeesta.
Aad baa idin salaamaya, nabadgelyo.
Life waad leedahay.